Ugu jeclaa, sababtoo aan waxaa ogahay hadduu hooyadiis number one ka dhigto, ya hooyadiis hadduu number one ka dhigto, inuu anigana macnaha ixtiraam ay qadarinayo, okay, aniguna ixtiraam ay qadarinayo ogahay. Hooyada mar walba number one ka dhigo. Naaga shal maanta aad soo guursatid, yacni u calaacal, maxaa la dhahaa, iyada ha ku gumaysato, ha ku dhahdo ha kasoo tag habartaas, saan soo yeel, kan soo yeel. Maya, hooyada number one ha ku ahaato, wiilow. Walaa bay maku sheego qooq qooq iyo waxaas meel iska dhigay. Hooyada number one ha ku ahaato. Balaayo kugu dhacda maku dhihi kari. Naag intaas caloosha kuu soo waday, waxbarasho kugu daalaysa, hooyada ku rafaadsidaysay, aa naag hadda dhawaa guursatay aa ku dhahaysa, "Waryaa, adiga hooyada hadalkeed maxaa u qaadanaysaa? Hooyada mar walba number one maxaa ugu dhigaysaa? Animaa number one iga dhig." Hello, excuse me sister. Hooyadiis asaa iyadaa dhashay 9 bilood, intaas dhan isla joogeen, adi maanta lay kusoo biirtay noloshood, okay? Waxay isla soo mareen ma ogtahay? Jabkeeda lasoo marta ma ogtahay? Waxay yacni maxaa la dhahay ee soo siin jirta ma ogtahay? Waxay kusoo korisa ma ogtahay? Xaaladay labadooda ku sugnaayeen ma ogtahay? Waa may hadda lay kusoo biirta qoyska, hooyadaa kasoo tag, hooyadaa kasoo tag, ani soo aad, ama maxaa la dhahay hooyada number one ha ka dhigin, ani mar walba number one dhig. Adduunka nagaa soo laabaa necba. Nin hadduuba hooyadiis caasi ku noqdo, gurigaas ma waaraayo be. Hooyadiis hadduu kasoo horjeesta, gurigaas ma waaraya. Sister, waxaa rabtaa ninkaas inuu nin fiican u noqotid, naag fiican u noqotid, nin fiican uu kuu noqdo, aa wada waartiin, oolaad isku dhashiin, aa guriga ku cimri yani weligaa cimrigan ku dhamaystiin aa rabtiin, sax? Laakiin haddii waalidkii oo wejiga loo bedelo, asna wejiga u bedelo, adna weji u bedelatid, gurigaas inuu waaraa may kula tahay, sister? Maya. Laakiin haddii waalidka number one laga dhigo, gurigaas wuu waaraa. Saaxiibkaana waa helay, jaceylkaagana weligaa waa isla joogaysiin, wallahi weligaa waa isla joogaysiin. Laakiin hooy wiil maama, yani mama boys like ma jecli, ama wiil hooyo canjeero sii ma jecli, gabadh dhahdo, Ilaahay cadaabtaa geeyo, aamiin soo qora. Tii dhahdo hooyo canjeero sii ma rabi, ama wiil mama boys, yani hooyadiis yani number one ka dhiganayo ma rabi, naarta gal, naar le barabtaa be. Yaa wiil oo hooyadiis inuu ka duceysta rabtaa inaad leexisid, jecel ku abuurtid, aa meel kale u jeedisid. Maxaa sister, maxaa kaa qaldan? Are you crazy? Hello, hello. Wallahi bilaatal adduunka ugu necba aniga hooyo. Yes, hooyo number one ka dhigta, saaxiib yaalo. Walaa waa nin sheeg ani hooyo number one laga dhigta faaraxyaasha oo maxaa ma naag aad soo guursateen. I know naagtaa xaqay kugu leedahay, laakiin xaqeeda haddii soo dhaafto, kir dheh, iska fur. Markaa dhahdo ku furaa ama hooyada, yacni maxaa la dhahaa, ka dambe ya haddii kaa diidamo, baxdhe. See yacni hooyada naag aad soo guursatay, see hooyada u ixtiraameynin? Sidee hooyada u ixtiraameynin? Ama haddaa hooyada adiga warkeeda aad ka maqashid, see kuu dhihi kartaa hooyadaasee war ugu maqle ama hadalkeyga yani hooyada ugu horeysiini? Macnaa adi maa dhashay adduunkan keentay inta asoo intaan la egleeb aragta carfaayo oo yacni qurux badan oo la hagaajiye aragtee, macnaha ma adaan isla kesiis? Waa may. Aqlaas adi maa u samaysa? Waa may. Aqlaas maanta adi hooyadiis kuu kala dooranay, adi maa siisa? Macnaha Ilaahay ka soko hooyadiis kusoo dadaasho, kusoo tarbiyeys, socodka bartay, gurgurashada, hadalka, idaabta, wax dhan. Markaas waa dhihi hooyada hadalkeed, ani hadalkeed ku hore. Alla maxa ani naagaa saas dhahayaan inay guursadaana fiican, wallahi inay guursadaan, ilmo dhalaan, kadib hooyanimada waxay tahay ogaanayaan. Wallahi billah tala boos waxay dhahayaan wiilkaaga waa rabtaa inuu macnaha sheeg oo war amarkaaga uu maqlo, laakiin adi ninkaaga hooyadiis ma rabtid inuu amarkiisa, yani hooyada amarkiisa qaato. Waxaa dhahaya ani amarkii qaado, laakiin wiilkaa waa rabtaa, no se adi rabtid waa asana rabaa, maamadan ee rabtaa, maamada naftaa kasoo qaad, cunug adaa dhashay kasoo qaad, wiil adaa dhashay. Maanta naag inay ku dhahdo hooyada amarka, maxaa dareemi? How yani ina yani ay ku dhahdo hooyada amarkeeda ha qaadanin, maxaa dareemi? Ma sheegi kartaa? Ani nimanka oo yaryariiska cayaalka xaafadda oo hadda soo baxeen oo naagaha ku qafiifeen, walaalayaal, oo hooyadiin aa naag kalka dooranaysiin, iska dhaafo. Waalidka wax ka fiican male maalintuu, laakiin hooyo ay dhimato, hal albaaba jannada kaa xiranta. Inta hooyo nooshahay, albaaba jannada kuu furay, mid kamid ah oo waalidka ah lugaheeda ku jira. Hadday ida dhimato, mid kamidna waa kaa xirmada. Intaas ka horeyso ku dadaala waalidkiina. Haddii naag niga soo marta dhinaa hooyadiina caasi ku noqotaan, diida. Si kale hooyadiina haddaa caasi ku tihiin, Ilaahay ka cabsada. Hadda uu hooyadiina madaxa yacni saarta, Ilaah laga cabsada. Naagaha anida aa caabudaysaan iska dhaafa, balaayaha nugu dhacday, tufuu caleyk. War haddaa maanta naag u go'did oo reerkaa hooyada kasoo go'did oo naagta u go'did, ma gurigaas inuu waaray kula tahay? Mise ilmo inaa helaysiin ma ku tahay? Mise ilmo baar inaa helaysiin? Saa hooyada ku samaysa adna lagu sameynaa, faaraxo. Wallaahi bilaa tallaahi, naagaha loo go'aaya hala joojiyo. I know waalidiin dhib badan way iska jiraan, okay?
Laakiin inkastoo waalidka qalad iyo gardarma, waalid waxaa jira iska dhib badan ooba wiilka ciddii gabadheeda ka dhismaynin, wiilka ka dhismaynin way jiraan, oo nafta u keenaa way jiraan. Been maa horta ma kuu keeno nafta. Naagtaadii hooyadaa kala fogey, reerkaaga gooni, meel gooni deji. Aad hooyadaa maku dhalno, adila u umow. Iida xitaa waxa dhib malaa, caadi waay, guryada iska jirta, iska dhaqato. Ada hooyadaa maku dhalno, labadooda kala fogey hadda isfahmayn, guri gooni deji, ada hooyadaa u umow, lugaha u dhadhaq, waxay rabtaa kugu samayso, ha ku disho, yacni seertaa kugu dhaqanto, la joog, yacni hadalkeeda maqal, yacni maxaa la dhahaa, yacni ixtiraam sii, iyadana meesheeda ku ixtiraam. Marka naagtaada labadooda xaqa sin. Markaas haddii yacni waalidkii ay dhib badan, waalidiinta iska dhib badan way jiraan, see ku xalin kartaa? Waa inaa kala fogeysaa, aadin hooyadaa weji ka diyaarsataa. Haddaa kala fogeysa macnaheed ma aha in adig ka fogaato hooyadaa. Xaaskaaga gooni deji. Marka xaaskaaga la joogto, mar kale waalidkaaga umow. Hooyahay, hooyo seetaa dexta ku dhahdo, war waa ku nacay, naagtaas ka raacday, war ma ku rabi, war saan waayo, war iga dhama, ha ka tegin. Waa been. Weligeed waalidiintan dhihi jireen, baxna dhaafa, idhaafa, waa ku dhibsaday, guri iga bax, kan iga bax, weli intiin la dhihi jiray. Waxay ka la jiray, hebel intuu aadaan la dhihi jiray. Hooyo mar walbo afkeeda yani wala qabsaday, bax, idhaaf, ma ku rabiye, waa ku nacay, waxaas way la qabsatay. Yani saas ha ugu go'in. U tag, la hadal, la sheekeyso, kadib xaaskaagana xaqeeda iska sii, khalaas. Hooyo mar walba ka raali geli. Waxaa leedahay, hooyo macaan, raali noqo haddii xaaskeyga isfahmi weysiin, iga raali noqo. Maxaa la dhahaa, hooyo macaan, gabadhaadoo kale waa ilmeen oo haysa, saan waaye, sasabo wejilee ka diyaari hooyo. Maantan ba ayagaas jeclaanaya, hooyada jeclaa. Markii hooyo aragto in adiga wiilkeeda aad naagtaas u go'in oo wanaag aa u samaynaysa ay aragto, laga yaabaa xaaskaaga inay jeclaato, sababtoo ah jacaylka adiga ku beeratid ilaa waxay xitaa tusaale ahaan anaga qof ma jecelino, qofaa jecelnahay, qofkaa jecelno, qofkuu jecel xitaa waa jeclaanayna. Iyadan hooyada haddaa adiga jecel u muujisid, qofkaa jeceshaana way kula jeclaani uultumo. Laakiin sidee samara loo baahan yahay, dulqaad balaayahan ugu dhacday, samari dulqaad loo baahan yahay. Labada dhinac ayaa loo kala goyn, labada dhinac xaqaa la simo. Laakiin haddii sheekada foodada naag bilowdo, naagta asoo guursa hadday bilowdo ay ku dhahdo hooyada amarkeesa iga hor qaadan kartaa, hooyada inaa maxaa dhahaa aadid ma rabi, guri inaa ka tagtid ma rabi, hooyada inaa u tagtid ma rabi, adoo inaa isku kii arki rabi, wallah taas fur deg deg. Dadka laba lagu furay, saddex ku fur. See saas ku keentay iyadoo hadda la soo guursay, saas ku keentay oo iyada ku noloshiina ka warqabin ilaa bilaaw ilaa aakhir, see ku keentay inay rees dhahdo? Kun ilmaa ku haysatay rabto ay dhug ilaha ilmahaas, ilmaha ilahaas ilaha korinayo. Waa naagta haddii foodo bilowdo waaya. Laakiin haddii hooyada ay dhibka bilowdo oo xaaskaaga ay degantaa iska fiicanta dhibka bilowdo, xaaskaaga iska rar. Hooyada, hooyo ma lagu qayrin kara, ma lagu xanaaqi kare, rar, meel kale deji. Okay, meel kale deji bis. Hooyada marka adi le ku dhashay, adi weji ka diyaarso, caasaa ku noqona. Intaas le waa easy, waa nolosha. Laakiin dadka qaar adeeg ka dhiganaya oo dhahayaan, hooyo aniga haddaa naagteeda nacdo waa kaa tegaya, ama haddii xaaskaaga dhahdo hooyada haddaa nacdo, adina adi la xalisan karta. Aqligaas aduu kugu jiraa, aqligaas ma aragtay, aduu kugu jiraa. Laakiin waalidka baa lahaad, hooyadaa waay miya sax samaan number one, hooyadaa waay. Hooyada haddii yani number one ka dhigtid waay, yani waay lagu dhahaa, yani hooyada number one ma ka dhigi kartid. Okay, no, cijiha ma jarrab, iida ku ciida waa kadib waa jarrabaa. Idinka timaha ma sii deysatiin oo Soomaaliyaasha wiilasha waxaan weydiinaa, idinka timaha ma sii deysatiin oo ma dhahdiinoo ciidiina si qurxan u jartaa rabaa, timaha sii deysanaa? Anin cijiha deystaa saa ciida, maxaa la dhahay, oo kalar qurux badan u marsado oo dharku eg. Cijo ma gashan kari ilaa moogta dambi waay. Qos cijiha hadaad diidas ayaga cijo ma u baahnaanayo marka. Okay, what the fuck, jiinkad may degantay? Wallahi jiinkada degana, bacweyna degana, maxay what the hab yani maxay dhimaya hadaa jiinkad degana? Problemka jir maxaa waa saaxiib? Jiinkad degana. Ani xitaa sidoo kale walaashaa kaa yar ugu darso. Walaa anaa xaafadda ugu yara dooranta ku sheego, nina ma rabi. Cidiyaha dembi ma ahan, cidiyaha la gashanaa oo feega dembi, kuwaanita dembi maahan, laakiin sunno waa in laiska jaro koo sheedhaanka iyo jeermiska iyo waxyaalahaas loo diidan yahay. Okay, laakiin dembi ma ahan, sunno waa in laiska jaro.